Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan dalka Jabuuti waxa uu TV-ga caalamiga ee Bulsho u xaqiijiyey inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu burburay shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee dhexdhexaadinayeen dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, ay qaybna ka ahaayeen Maraykanka iyo IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo khadka taleefonka ugu warramayey telefishinka caalamiga ee Bulsho isagoo ku sugan dalka Jabuuti waxa uu soo bandhigay qodobadii madashaasi lagaga wada hadlay, waxaana uu caddeeyey in shirkaasi uu sii socon doono maalinta berriya, islamarkaasina lagu magacaabi doono guddiyo.
Si wanaagsanna loo soo agaasimo jira caqiba leh. Dowladda Jabuutina dhinacyadoo dhan ba u mahadnaqeen. Shirkaas weli ma gaadhin heer tafaasiil badan laga bixiyo. Waxa uu keliya aan idiin sheegaynaa waxa weeye in aadna loo wada hadlay, xaqaa'iq badanna la taabtay. Dowladihii ka soo qayb galay oo ka mid ahayd dowladda Etoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale, EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo, ay xogogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen. Markii dambena, markii labada dowladood la wada hadalsiiyey, waxaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay kasii wadaan wada hadalkii iyo siyaanbaqaadkii, maxaa ahto arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ka wada hadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxay to aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusubana laga wada hadlo.
In markaa wasiir, Somaliland ajendaha meesha kusoo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerkay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay. Maanta markaa intaasaa la gaadhay.
In markaa wasiir, shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku idhi, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay in muxuu ahayde waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu ahayde Itoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
De way abaabuleen golaha shirkay abaabuleen. Riixista uu sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanka.
In markaa wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi, in wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay oo iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Etoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
In ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka Somaliland ahaan?
Maya, midkaana lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo laysla cadaystay baa jiray oo galka seefta laysagala baxay.
In markaa qodobada soo bandhigteen waxaa ka mid ah inaan la iska carqaladaynin wixii ku saabsan arrimaha muxuu hayde maalgashiga iyo
Berrito guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono, ku socon doonaan mataqaanaa. Arrintaa ayaa berrito laga hadlaya.
In dadka qaar baa wasiir isweydiinaya, maadaama oo wakhtigii dowladda uu hogaaminaya Farmaajo wakhti yar ka hadhsan yihiin, heshiiska ay wada gaadhaan muxuu ka dhignaanayaa?
Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada madaxweyne ka ah, ilaahuma maalin u hadho. Commitmentka uu galo un baanu anagu eegaynaa. Hadduu shaqayn waayo berrito waa Soomaaliya, waa xil kale oo ay gudan weyday oo maxaa to kuwii hore uu lagu darsamaya. Waxba naga khuseeyaan annaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay wasiir.
Shirkadda Dahabshiil.
Inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu burburay shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee dhexdhexaadinayeen dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, ay qaybna ka ahaayeen Maraykanka iyo IGAD. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo khadka taleefonka ugu warramayey telefishinka caalamiga ee Bulsho isagoo ku sugan dalka Jabuuti, waxa uu soo bandhigay qodobadii madashaasi lagaga wada hadlay, waxaana uu caddeeyey in shirkaasi uu sii socon doono maalinta berriya, islamarkaasina lagu magacaabi doono guddiyo.
Si wanaagsanna loo soo agaasimo jira caqiba leh. Dowladda Jabuutina dhinacyadoo dhan ba u mahadnaqeen. Shirkaas weli ma gaadhin heer tafaasiil badan laga bixiyo. Waxa uu keliya aanu idiin sheegaynaa waxa weeye in aadna loo wada hadlay, xaqaa'iq badanna la taabtay. Dowladihii ka soo qayb galay oo ka mid ahayd dowladda Itoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale, EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo, ay xogogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen. Markii dambena, markii labada dowladood la wada hadalsiiyey, waxyaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay kasii wadaan wada hadalkii iyo siyaanbaqaadkii, maxaa ato arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ka wada hadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxay to aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusub baana laga wada hadlo.
In markaa wasiir, Somaliland ajendaha meesha kusoo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerkay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay. Maanta markaa intaasaa la gaadhay.
In markaa wasiir, shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku iri, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay, in muxuu ahayde, waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu ahayde Itoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee way abaabuleen golaha shirkay abaabuleen. Riixista oo sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanku.
In markaa wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi In wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Turjumaya. Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay, iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Itoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
In ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka Somaliland ahaan?
Maya, midkaana lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo laysla cadaystay baa jiray oo galka seefta laysagala baxay.
In markaa qodobada soo bandhigteen waxaa ka mid ah inaan la iska carqaladaynin wixii ku saabsan arrimaha muxuu hayde maalgashiga iyo
Berrito guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono, ku socon doonaan mataqaanaa. Arrintaa ayaa berrito laga hadlaya.
In dadka qaar baa wasiir isweydiinaya, maadaama wakhtigii dowladda uu hogaaminaya Farmaajo wakhti yar ka hadhsan yihiin, heshiiska ay wada gaadhaan muxuu ka dhignaanayaa?
Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada madaxweyne ka ah, ilaahuma maalin uu hadho commitmentka uu galo un baanu anagu eegaynaa. Hadduu shaqayn waayo berrito waa Soomaaliya, waa xil kale oo ay gudan weyday oo maxaa to kuwii hore uu lagu darsamaya. Marka waxba naga khuseeyaan annaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay wasiir.
Shirkadda Dahab.
Keliya aan idiin sheegaynaa waxa weeye in aadna loo wada hadlay, xaqaa'iq badanna la taabtay. Dowladihii ka soo qayb galay oo ka mid ahayd dowladda Itoobiya iyo Jabuuti iyo hay-adaha kale, EU-da iyo AU-da iyo IGAD iyo, ay xogogaalnimo badan heleen oo wax badan ogaadeen. Markii dambena, markii Labada dowladood la wada hadalsiiyey, waxyaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay kasii wadaan wadahadalkii iyo siambaqaadkii, maxaa ahto arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ka wada hadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxayto aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusubbana laga wada hadlo.
In markaa wasiir, Somaliland ajendaha meesha kusoo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerka ay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay. Maanta markaa intaasaa la gaaray.
In markaa wasiir, shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku iri, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay in muxuu ahayde waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu ahayde Itoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee way abaabuleen qolaha shirkay abaabuleen. Riixista uu sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanku.
In markaa wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi In wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Turjumaya. Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay oo iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Itoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysaa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
In ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka Somaliland ahaan?
Maya, mid gaara lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo la isla cadaystay baa jiray oo galka seefta laysagala baxay.
In markaa qodobada soo bandhigteen waxaa ka mid ah inaan la iska carqaladaynin wixii ku saabsan arrimaha muxuu hayde maalgashiga iyo
Berrito guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono, ku socon doonaan mataqaanaa. Arrintaa ayaa berrito laga hadlaya.
In dadka qaar baa wasiir isweydiinaya, maadaama oo wakhtigii dowladda uu hogaaminaya Farmaajo wakhti yar ka hadhsan yihiin, heshiiska ay wada gaadhaan muxuu ka dhignaanayaa?
Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada khilaafsan yihiin ka wada hadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxayto aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusubbana laga wada hadlo.
In markaa wasiir, Somaliland ajendaha meesha kusoo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerka ay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay. Maanta markaa intaasaa la gaaray.
In markaa wasiir, shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku iri, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay in muxuu ahayde waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu ahayde Itoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee way abaabuleen qolaha shirkay abaabuleen. Riixista uu sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanku.
In markaa wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi In wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Turjumaya. Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa Isugu yeedhay, iyagaa casuumadda fidiyey, oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Etoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
Ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka Somaliland ahaan?
Maya, mid gaara lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo la isla cadaystay baa jiray oo galka seefta laysagala baxay.
In markaa qodobada soo bandhigtaan waxaa ka mid ah inaan la iska carqaladaynin wixii ku saabsan arrimaha muxuu hayde maalgashiga iyo
Berrito guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono ku socon doonaan mataqaanaa arrintaa ayaa berrito laga hadlaya.
In dadka qaar baa, wasiir, isweydiinaya maadaama wakhtigii dowladda uu hogaaminaya Farmaajo wakhti yar ka hadhsan yihiin, heshiiska ay wada gaadhaan muxuu ka dhignaanayaa?
Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada madaxweyne ka ah, ilaahuma maalin uu hadho commitmentka uu galo un baanu anagu eegaynaa. Hadduu shaqayn waayo berrito waa Soomaaliya, waa xil kale oo ay gudan weyday oo maxaa to kuwii hore uu lagu darsamaya. Waxba naga khuseeyaan annaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay, wasiir.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda
Taasaa la gaadhay.
In markaa, wasiir, shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku odhi, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa, wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay in muxuu hayday waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu hayday Etoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee way abaabuleen golaha shirkay abaabuleen. Riixista uu sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanku.
In markaa, wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi In wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Turjumaya. Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay, iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Etoobiya iyo inta la shaqeynaysaaba doonaysa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
Ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka Somaliland ahaan?
Maya, mid gaara lamaana yeelan, laakiin mid loo wada dhan yahay oo labada dhinacba joogaan oo dood lagu galay oo khudbada lagu soo jeediyey oo la isla cadaystay baa jiray oo galka seefta laysagala baxay.
In markaa qodobada soo bandhigtaan waxaa ka mid ah inaan la iska carqaladaynin wixii ku saabsan arrimaha muxuu hayde maalgashiga iyo
Berrito guddi baa loo saarayaa arrimaha iyo arrimo badan, arrimihii hore looga heshiiyey iyo wixii cusub iyo si ambaqaadka dambe ee shirku ku socon doono ku socon doonaan mataqaanaa arrintaa ayaa berrito laga hadlaya.
In dadka qaar baa, wasiir, isweydiinaya maadaama wakhtigii dowladda uu hogaaminaya Farmaajo wakhti yar ka hadhsan yihiin, heshiiska ay wada gaadhaan muxuu ka dhignaanayaa?
Farmaajo isagaa haddeerta Soomaaliya wada madaxweyne ka ah, ilaahuma maalin uu hadho commitmentka uu galo un baanu anagu eegaynaa. Hadduu shaqayn waayo berrito waa Soomaaliya, waa xil kale oo ay gudan weyday oo maxaa to kuwii hore uu lagu darsamaya. Waxba naga khuseeyaan annaga.
Aad iyo aad baad mahadsantay, wasiir.
Shirkadda Dahabshiil
Ogaadeen markii dambena markii labada dowladood la wada hadalsiiyey waxaa lana dhegaystay, la isla afgartay dhammaan in labada dowladood halkaa ay ka sii wadaan wadahadalkii iyo siambaqaadkii maxaa ato arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ka wadahadalkoodii, gaar ahaan in arrintaas lagu saleeyo waxyaalihii hore loogu heshiiyey ee loo saxeexay waqtiyo hore, guddiyana loo saaro. Guddi baa la magacaabayaa, loo saarayaa labada dhinacba ka kooban. Arrimahana halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Markaan soo koobo, wax intaa dhaafsiisan oo iminka aan ka hadli karaa ma jiro. Weli kama soo bixin go'aano maxay to aan ahayn in shirku sii socdo, guddi la magacaabo, arrimihii hore looga heshiiyey iyo kuwa cusubana laga wada hadlo.
In markaa wasiir, Somaliland ajendaha meesha ku soo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Waxa weeye shirkaa qolo waliba qadiyadeeda iyo fekerkay qabtay bay halkaa soo dhigtay, si wanaagsan u present garaysay maanta. Markaa intaasaa la gaadhay.
In markaa wasiir, shirku muu sii soconayaa mise intaasuu ku eeg yahay?
May, kolley waa sii soconaya. Berrito guddiyaa la magacaabayaa baan ku idhi, halkaasaa laga sii ambaqaadayaa shirki.
In markaa wasiir, in guddoomiyaha golaha guurtida oo hadlay in muxuu ahayde waxa uu sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayaan dowladaha muxuu ahayde Itoobiya iyo sida Maraykanka. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee way abaabuleen golaha shirkay abaabuleen. Riixista oo sheegaya odaygu waxa weeye waddankaas Jabuuti oo casuumadda fidiyey oo ay gacan siinayaan oo kula shaqaynayaan kolley intaanu u aragno dowladda Maraykanka.
In markaa wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi In wasiir, ma waxaad leedahay shirkaasi wuu sii soconayaa, wax shiroo burburay ma jiraad leedahay?
Turjumaya. Shir burburay ma jiro. Odaygu riixista wuxuu u jeedaa dee way gacan bay siinayaan oo iyagaa abaabulay oo iyagaa isugu yeedhay oo iyagaa casuumadda fidiyey oo iyagaa iminka iyaga iyo dowladahan kale ee Itoobiya iyo inta la shaqeeyanaysaaba doonaysaa inuu shirku socdo. Annaguna markaan saasaana la isla afgartay dee labadii dhinac markii la doodee la dhegaystay.
In ma jiraan kulamo gooniya oo aad la yeelateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka Somaliland ahaan?
Maya.
Hadda waxaa khadka si toosa daawadayaal ugu jira guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye, maanta maxaad ka wada hadasheen idinka iyo Soomaaliya?
Haye, Soomaaliya horta shir madaxweynuun buu ahaaye aniga, laakiin aniga waxaan raacay madaxweynaha. Aniga madaxweynaha ka qayb gallay. Wixii aanu ay wateenna wuxuu ahaa in wadahadalladii dib loo bilaabo. Wadahadalladii in dib loo bilaabay wateen. Marka dee wixii horeba maydinaan fulina, markaa wixii hore lagu heshiiyey fulisaan. Afartii Shire hore ee dhacay ee ilaa madaxweyne Siilaanyo joogay markaa fulisaan iyo tii ugu dambaysay Madaxweyne Muuse Addis Ababa markaa fulisaan, markaasuunbaa wadahadal iman kara. Laakiin wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya oo iman karaa ilaa wixii ka soo baxdaa ballan qaadaane hore. Safiirkaa kuu fasiri wixii hore la ballan qaadanay. Ilaa ka soo baxdaan wadahadal jiri maayo.
Marka guddoomiye, iminka shacabkii Soomaaliyeed iyo kuwii Somalilandba way ku dhegaysanayaan. Shirkaasi wax natiijo ay kamay soo bixin miyaa?
Wax natiijo maanta ka soo baxay ma jiro oo aan ahayn Somaliland waxay taagan tahay marka wixii hore la fuliyo markaasaynu wada hadli.
Ma jiraan wax guddi farsamo ah oo la magacaabay oo wadahadallada halkaa ka sii wadaya?
Dee marka ay fuliyaan waxa kan wixii hore lagu heshiiyey markay fuliyaan markaasay furmi karaan, laakiin hadda wax laga wada hadlayaa ma jiro.
Wadahadalladan Maraykanka iyo Itoobiya ayaa goobjoog ka ahaa, iyaga doorkoodu muxuu ahaa?
Dee Maraykanka waxaan riixayey. Maraykankaa dowladdan Farmaajo iibinayey. Taadaad u dhiganaysaa, tayda u dhigi, sidayda u dhigi mayside. Waa kan doorashada gelaya. Markaa Maraykankaa ninkan gacan siinayey. Isagaa wuxuu doonaya inay soo baxdo wadahadalladii dib bay u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka Maraykanku marka dooda lagu
Warkii ninka la yidhaaho, warkigayga mooye, ninka la yidhaaho ninkii Abiy Axmedna waa ku gacan siinayay.
Marka Maraykanka iyo Itoobiya iyo Farmaajo isku dhinac bay ahaayeen miyaa?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Kee?
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Itoobiya iyo Maraykanku ma isku dhinac bay ahaayeen?
Itoobiya iyo Maraykanku waxay iibinayeen in shil in la shiilo laga wada hadliyo kale ka wada hadli doono.
Haye, marka goorma ayaad soo baxaysaan shir?
Madaxweynuhu meeshaa ugu tirtirsaday.
Shirkii markaa sidaasuu ku soo gabagaboobay sidaad sheeg. Goorma ayaad soo baxaysaan ood waddanka ku soo laabanaysaan?
Shirkii politicalka ah sidaasuu ku gabagaboobay. Annaguna haddaanu berri joogno dee saasba waanu soo bixi haddii Alla.
Marka ma jira doonaan miyaa, guddoomiye, kulamo dambe oo aad wada qaadanaysaan Soomaaliya intaad joogtaan Jabuuti?
Suubaka ayaa adin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo khadka telefonka iigu warramayey. Sidoo kale waxaa isna khadka ku jira oo guddoomiyaha golaha guurtida la fadhiya ambasatorka Somaliland ee waddankaasi Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed. Ambasator, adigoo raalliya, guddoomiyuhuna dhowr goor buu ku celceliye, waxyaabaha hore lagu heshiiyey ee la fulin waayey maxay yihiin?
Waxay yihiin, ta ugu horeysa waxa weeye inaan la carqaladeyn horumarinta mashaariicda iyo humanitarianka, arrimaha bini'aadminimada, inaan la carqaladeen, aan la siyaasadeen. Maxaa arrinkii hawada hore lagu heshiiyey ood og tahay inay ka baxayn Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah in hadallada xanafta leh aan runtii miidiyaha la isku marin. Waxaad og tahay in dad ka soo jeeda asal ahaan Somaliland aanay ka soo qayb gelin oo heshiisyadii hore ka mid ahay. Lixdaa qodob ayaa runtii ayaan in la fuliyo ayaa muhiima. Haddii kale wada hadal imika bilaabmaya annagoon arkayno ma jirayso.
Biyo ayaa goobjoog ka ahaa, iyaga doorkoodu muxuu ahaa?
Dee Maraykanka waxaan riixayey. Maraykankaa dowladdan Farmaajo iibinayey. Taadaad u dhiganaysaa, tayda u dhigi, sidayda u dhigi mayside. Waa kan doorashada gelaya. Markaa Maraykankaa ninkan gacan siinayey. Isagaa wuxuu doonaya inay soo baxdo. Wadahadalladii dib bay u bilaabmeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka Maraykanku marka dooda lagu
Warkii ninka la yidhaaho warkigayga mooye, ninka la yidhaaho ninkii Abiy Axmedna waa ku gacan siinayay.
Marka Maraykanka iyo Itoobiya iyo Farmaajo isku dhinac bay ahaayeen miyaa?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Kee?
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Itoobiya iyo Maraykanku ma isku dhinac bay ahaayeen?
Itoobiya iyo Maraykanku waxay iibinayeen in shil in la shiilo laga wada hadliyo kale ka wada hadli doono.
Haye, marka goorma ayaad soo baxaysaan